Taalibaan ereygaasi kuma cusba dhegahaaga, waa magaca aad maqlaysay sannadihii lasoo dhaafay ilaa isla waqti xaadirkan la joogo. Waa magac ay la baxeen urur islaami ah oo gacanta ku dhigay xukunka Afghanistan kadib dagaalo iyo halgan ay kula jiraan hanashada hoggaanka dalka, maadaama ay saameyn ku lahayd waddanka Maraykanka xukuumaddii ka talinaysay Kaabul oo ah caasimadda waddankaasi Afghanistan. Muuqaalkeenna waxaanu kaga hadli doonaa sida ay u qabsadeen guud ahaan waddankaasi Afghanistan. Haddii muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like garee si meel fog uu gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Taalibaan oo ah magaca ay leeyihiin ururka iminka ka taliya Afghanistan, waana xarako hubaysan oo militari ah, sidoo kalena islaami ah, waana rag Afgaan ah, taasoo micnaheedu ay tahay waxay u dhasheen asal ahaana ay kasoo jeedaan waddanka Afghanistan. Ereyga Taalibaan waa erey Baashtuu ah, waana luqad ay ku hadlaan dadka badi Afghanistan ku nool, waxaana micnaheedu ay tahay arday, waana magac iyagu ay isu bixiyeen kuna dagaalamayeen ururkaasi. Haddaba taariikh ahaan waxaynu wax ka tilmaami doonaa marxaladihii ay soo mareen ururkani. Waxaan xaashiyada taariikhda idinka soo qaadayaa markii ay fargelisay xukuumaddii isbahaysiga ee ka dhisnayd caasimadda Moscow ee Midowgii Sofiyeeti sanadkii 1978-kii ilaa sanadkii 1992-kii. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Ronald Reagan ayaa la kulmay madaxdii mujaahidiinta Afghanistan ee xafiiska Oval sanadkii 1983-kii, kadib markii Midowgii Sofiyeeti uu dhex galay sidoo kalena qabsaday Afghanistan sanadkii 1979-kii. Mujaahidiintii islaamiga ayaa dagaal la galay ciidamadii Sofiyeetka ee duulaanka ku soo qaaday Afghanistan. Intii lagu jira dagaalkii Midowda Sofiyeeti ee Afghanistan, dhammaan madaxdii aasaasay ururkan waxay u niyad samaayeen iyo sidoo kale ujeedka u aasaasay ururkan oo ahayd in wadamada shisheeye meesha ka saaraan oo ay ugu horeyso Midowgii Sofiyeeti. Madaxweynihii Bakistan ee xilligaasi Maxamed Zayulxaqi ayaa ka baqay in Sofiyeetku ay qorsheynayaan inay duulaan ku qaadaan Balushistan, waana gobol ka mid ah Bakistan. Saas darteed wuxuu diray madaxweynuhu nin la odhan jiray Akhtar Cabduraxmaan, uuna diray Sacuudiga si ay taageero u siiso xogagii islaamiyiinta ee Afghanistan, kuwaasoo iska caabinayay xogagii Sofiyeetka. Muddo kadib hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo sirdoonka guud ee Sacuudiga waxay hub iyo saanadba ay u marsiinayeen hay-adda sirdoonka ee Bakistan, sidaasna ay ku siinayeen xarakadii mujaahidiinta ahayd ee islaamiyiinta ee ka dagaalamaya Afghanistan in lagu qiyaaso 90,000 oo askari, kuwaasoo ahaa ciidanka is-abaabule ee islaamiyiinta ee Afghanistan, kana mid ahaa Maxamed Cumar, kaasoo ka mid ahaa nimankii islaamiyiinta ee aasaasay, sidaynu arki doono, xarakada ka dalisa Afghanistan waqti xaadirkan la joogo ee Taalibaan. Ayaa waxaa tababaray wakhtigaasi hay-adda sirdoonka Bakistan sanadihii 1980-meeyadii. Dadku may ilaawin midowgoodii. Mudnaanta koowaad ayay u ahayd in laysu keeno oo ay midoobaan dhammaan dadka ku hadla Baashtuuga, kuwaasoo ah qowmiyad ballaadhan oo degta bariga iyo koonfurta Afghanistan, bariga Iiraan iyo sidoo kale waqooyi galbeed ee Bakistan. Haddaba si midowgaasi looga dhabeeyo ayaa la aasaasay oo dhidibada loo taagay urur islaami ah oo ay ugu magacdareen Taalibaan. Ururkan ayaa waxaa aasaasay arday ku tiirsanay duruusta xalaqadaha masaajidada, kuna baranayeen culumta shareecada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Ururkan ayaa wakhtigaasi lagu aasaasay dugsiyada culumta diinta, kuwaasoo ku yaala magaalada Gandahaar, taasoo dhacda koonfurta waddankaasi Afghanistan. Halkaas ayaana lagu koriyey fikradihii ururkan. Sababta loogu aasaasay Gandahaar ayaa ahayd in taageerada Sacuudiga iyo Pakistan looga gaadhsiinayay isla magaaladaasi intii lagu jiray dagaalka Afghanistan iyo Midowgii Sofiyeeti. Xoogaga Taalibaan ayaa soo shaacbaxay bartamihii sanadihii 1990-meeyadii, iyagoo la wareegay Gandahaar, awoodoodana ku ballaadhiyay dalkoo dhan. Waxay dagaal la galeen xarakooyinkii isbahaysiga islaamiyiinta ee waqooyiga Afghanistan ka dagaalamayay. Arrinka ururkan Taalibaan ayaa noqday inay ka duwanaadaan xarakooyinkii kale ee ka dagaalamayay Afghanistan, sababtoo ah ururka Taalibaan waxay taageero ka helayeen dalal dhowra oo shisheeya, halka ururada kalena aan taageeradaas helin iyo in lala garabgeli waayo, sidoo kalena aan la aqoonsan maamulkooda. Intii ay xukunka hayeen sanadihii u dhexeeyay 1996 ilaa sanadkii 2001-dii, Taalibaan ayaa waxay xilligaasi hirgeliyeen xeerar ku qotoma diinta Islaamka, waxayna xuquuq u siiyeen dumarka iyo Hidaha dhaqanka, waxayna sidoo kale burburiyeen oo ay dumiyeen taalooyinkii Buudhaha oo ah waxyaalaha ay caabudaan dadyooga Jaynaha ku nool. Daalibaan ayaa xukunka laga faramaroojiyey sanadkii 2001-dii, lagana tuuray hogaanka dalka kadib markii uu Maraykanku duulaanka ku soo qaaday. Daalibaan ismay dhiibin, wayna is abaabuleen, waxayna sameeyeen kacdoon socday 20 sano. Ugu dambeyn, Daalibaan ayaa xukunka dib ugu soo laabtay sanadkii 2021-kii kadib markii ay Maraykanka ka saareen guud ahaan waddanka Afghanistan, waxayna dhiseen sidoo kalena yagleeleen maamul islaami ah oo Afghanistan yeelato, iyagoo wata siyaasado waxbarasho iyo siyaasado ku qotoma xidhiidhada caalamiga, iyagoo doonaya inay wax ka qabtaan oo ay xaliyaan caqabadaha ka taagan gudo iyo dibadba ay waddankaasi Afghanistan leedahay. 23-kii bishii Julaay sanadkii 2021-kii ayay la wareegeen kalabar deegaanadii Afghanistan oo tiradoodu tahay 421 degmo. Bartamihii bishii Agost ee isla sanadkaasi ayay ugu dambeyn la wareegeen magaalooyinkii waaweynaa ee isla waddankaasi. Daalibaan ayaa qabsaday gacantana ee u gashay qasrigii madaxtooyada kadib markii madaxweynihii xilligaasi Ashraf Ghani uu ka firdhaday qasriga isagoo u gudbay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan idinla wadaagi doonaa aasaasayaashii iyo sidoo kale qoorweynta ururkan iyo xilalka ay hayaan. Maxamed Cumar, sidoo kalena loo yaqaanay Mulla Cumar, waana raggii ugu waaweynaa ee hogaanka u hayay ururkan islaamiga ee Daalibaan. Waxauu geeriyooday 13-kii bishii Abriil sanadkii 2013-kii. Cabdilqani Baradar waa ninkii la aasaasay Mulla Cumar ururkan, waana mid ka mid a qoorweynta xarakada Daalibaan, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukunkan haatan ay dhistay xarakadani. Akhtar Maxamuud Mansuur waa hogaamiyihii labaad ee majaraha u qabta xarakada Daalibaan, wuxuuna hogaanka hayay bishii Julaay sanadkii 2015-kii ilaa bishii Mey sanadkii 2016-kii. Akhtar Mansuur ayaa ku geeriyooday duqeymo ay u geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, dhacdadaas oo ka dhacday gobolka Balushistan ee dalka Bakistan. Hibatullaahi Akhundzada, sidoo kalena waxaad ugu dhawaaqi kartaa Haybatullah, waa taliyihii ugu sarreeyay ee xarakadaasi Daalibaan, wuxuuna hogaanka la wareegay bishii Mey sanadkii 2016-kii. Haatanna waa hogaamiyaha ugu sarreeya dowladan ay iminka yagleeshay Daalibaan. Siraajudiin Xaqaani xarakadani ayaa uu u magacaaban yahay una hayaa xilka wasiirka arrimaha gudaha, waana mid ka mid a qoorweynta xarakadani Daalibaan, waana ninka sida gaarka ah ay u bartilmaameedsanayaan reer galbeedka una aqoonsan yihiin argagixiso. Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan leegaree si meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan.